Waxayna tahay aniga way garanaysaan, Siciid Bidaar baan ahay. Odaygii Ceergaabo ugu weynaa baan ahay, odaygii ugu horreeyey oo Ceergaabo tegey oo 93 tegeyna waa ahay. Maantana halkanaan marayaa oo qaxooti baan ahay. 30kii sannadoodna aan halkaa joogayna nabadgelyaa ka shaqaynayey, wax badan baan ka shaqaynayey. Waxa laaye wixii aanu ka shaqaynaynay wuxuu noqday habaaran masuura buu noqday. Beenba been baan sheegayaa, habaaran masuura buu noqday. Waa nala ka soo saaray, waa nala ka soo saaray. Hadda cidaan ku ogahayna haba yaraatee ma jirto. Waxaa lay sheegay xalayto laba oday baa lay sheegay oo xadhigle iyo oday kale oo masaajid iska joogaa lay sheegay. Intii kale oo Warsangeli iyo Dhulbahante ahayd ama Hartiba ahayd cid kaga hadhay ma jirto. Meeshaana waad og tihiin wixii laga shaqaynayey, daaraha meesha ku yaalla, beeraha ku yaalla, waxa ku yaalla waa u warhaysan. Warsangeli waa u warhayaa. Intan halka fadhida majority nin aan guri ku lahayn, nin aan jago ku lahayni kuma jiro. Meeshaasu meesha caynkaasa weeye oo aanu sidaa uga soo baxnay. Mar hadday maanta halkaa marayso, Warsangeynaha kan maanta ku dhan yahay oo aan cidi ka maqlayn, annagu haddaanu odayaashii Ceergaabo nahay oo odaygii ugu weynaanahay, halkaasay naga taal. Warsangeey oo ka tashada, halkaasay naga taallaa. Waxa laaye wixii lagaga taliyona diyaar baanu u nahay, dhinac iyagaanu haysannaa. Taana intaasaan ka gaadhay. Hadalku waa iska badan yahay, shirkuna waa inoo soconayaa, wax dambena way igu laaban yihiin, waxa dambena mararka dambaan sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.